Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman.
Qulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah, horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan guryo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagaagama fadhiyo inaad ilmaha iyo caruuraha aad, maxaa la yidhaha, guryaha aad ka xaaqdid. Waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo TV-ga SMS oo, maxaa la yidhaahdaa, na siiyey opportunitygaas inaan maanta ito dadka ku gaarsiino, codkayga ku gaarsiino. Waxaa halkay
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arooryo suuban, Soomaali Maxmed, meel kastoo dunida joogtaan. Waxa aad arkaysaan ee qaylinaya ee cabaadayahay waa dadkii reer Muqdisho ee debdemiska deganaa degmada Hodon. Dadkaas doodoodu dal iyo dibadba way kala gaartay, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogsoon yihiin, oo xataa kuwan Soomaali ahayn inay xogtooda hayaan baa malaynaya. Dadka kan muddo aan ka yareen 6 bilood doodoodu way taagneed iyo debdemiskaa la duminayaa iyo iskaga guura. Doodihii ugu badnaa, mudaharaadyadii ugu badnaa, duulaanadii ugu badnaa, falcelinadii ugu badnaa waxay soo afjarmeen muddo hadda aan malaynaya in laga jooga 3 bilood oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku soo baxay oo guddiyo loo saaray oo duulaankii laga damiyey dadkaas. Guddiyadii la saarana ugu dambeyn madaxweynaha la kulmeen iyo booliska gobolka Banaadir, kadibna la ansixiyey oo la shaaciyey in dadkaasi ay ka guuraan meesha debdemiska la yidhaahdo, dowladduna ay lagama maarmaan u tahay, ayagana laga siinayo dhul, lana siiyeba oo loo carifo le meeshaas baa dhulkiinu ku yaala. Shalay aroortii hore waxaa ku kallahay ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Dadkaas waxay xireen idid kaste iyo waddo kaste oo laga geli karo debdemiska. Kabacdina waxaa la abraarsiiyey oo lagu sii daayey cagaf cagafyo oo dukum daakum ka dhigay guryihii iyo dadkii iyo wixii meesha joogay. Dhimasho kumaan maqal, laakiin dhowrtanaan kale iyo dadkii nabadgelyadoodii iyo inay meesha ku nagaadaan iyo in loo asxaan falo midna mayba ay dhicin, oo dadkii wixii cagalahaa cagahoodii ku cararay, wixii kalena oo cagalehena xaalku waa allow sahal. Halkaa markay marayso waxaa qaylinaya dadkii shacabka ahaa. Hadda af qoyane hadal ma daayo weeyaan. Madaxweynuhu saan si noo dhaan, war heedhe, saan si noo dhaan, nin maqlaayo dhagihiisu ay waanadu gasho a wax loo sheegaa ama fariin loo diraa. War iska sabroo dulqaata. Waxa weeye waxaa la yidhi weysha gowrac dib wax ku quus qaatay. War waxaad ku sabartaan oo ku quus qaadataan dhulka hoostiisa dadka ku jiray ee mujaahidiinta ahaa ee dadka Soomaaliyeed taariikhdooda ku qornaa intooda badan ee qabuurahoodii lasoo faagay ee la fageeyey. Yaa ku quus qaata kuwiina koonka joogo. War naga daayooy, war nama qabatooy, war ka daayooy. Haddii ay dhagaha gelayso kuwaabaa la dhegaysa lahaayo la rabo meeshii laga saartay in daara laga muto. Sida awgeed horta iska sabra, iska dulqaata. Qadar Allaahu maa shaa idinku dhacday, wax Ilaahay qadara idinku dhacday. Waxaan leeyahay dadkaas sidaas baan leeyahay, meeshaa iskaga taga, ilmihiinna iyo marastiinna yaan lagu baabayn, yaan cagaf lagu gelin. Dad duni kala jooga oon idinku duruuf ahayn, idinku dad ahayn, oo duni kale ka soo duulay oo aan maaragtaye dalka Soomaali muuqaalka ka ah maaragtaye hawshaa fuliyey, oo aan maras u naxayn, oo aan mid liita u naxayn, oo aan mid ooyaya dhegaysanayn, oo aan dumarka balanbalaya dhegaysanayn baa maaragtaye meeshaa ka adeegtay. Waxa aad sheegaysaana dhagahooda ma dhacaan. Dadkiiyo inta iska daydaan calacalka iyo cabaadka isaga taga meesha. Taariikhda Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku suntanaa doontaa, ayay ka dhex muuqan doontaa mustaqbalka intii dunidu jirto ama dad Soomaaliyeed iyo koonka joogaan. Waa markii labaad oo dad Soomaaliyeed oo tiradoodu intaas dhowr kun oo qoys ay gaaraydo, 20,000 oo qoys, 20,000 oo ama dhowr iyo toban kun oo qoys dad lagu tilmaama meesha laga barakiciyo magaalada Muqdisho, cagafyo la geliyo, la xaaqo. Waxaa xaqi ah, waxaa sharci ah oo aanan la gambanaynin dowladdu, dowlad magaca la yidhaahdo rasmigii dalka oo dhan ayadaa ka mas-uula, dhulkana ayadaa haysata, ayadaa ka mas-uula iskale. Laakiin waxaa sharci ah oo cid kasta ay og tahay, muwaadin kaste oo waddanka ku nooli wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda ayadana inuu ka helo meel uu ku nagaado oo wax ka dhisto. Waa sidii dowladuhu ahaan jireen, waa sidii hadda yihiin, waa sidii dunidu ay tahay. Muwaadin Soomaaliyeed markaan ahay, waxaan tegayaa gobolka, dowladda hoose, waxaan tegayaa munashiibiyada, waxaan leeyahay waxaan rabaa meelaan ku hidoon ku deganaado. Waa laysoo wadayaa, meel baa la ii cabiraya. Haddiise dowladdii dhulkii gacanta ku hayn oo dalkii inta goofaf laga dhigta, dad goofaf ku sheegteen ay iska qaateen, oo ninkiiba intaasoo kun oo goof uu leeyahay oo waxay gacanta ku hayda la arag, intii yareed ee maaragtay dadku ay ku noolaayeen oo eberkaado jiingadaha ay bushish ka muteen, in la yidhahdo cagaf baa laydinku xaaqay, muuf, wax laydiin haayana ma jirto, sax maha. Sababtaa saa u leeyahay waxay tahay, waxaan ogsoonayn 2013-kii bilowgeedii in warshadda caanaha, isbitaalka xoogga, haddii alla kuroonyahay, kabka aagga, ma garanaydaa, kuliyadda jaalisiyaad ka soo rogan 77 dadka joogay oo aniga aan ka mid ahay deganaa, la xaaqay, cagaf lagu xaaqay, garanaysaa? Oo saan oo kaleeto maaragtay inta la yiri iska jooga, waa laydin daayey, waa maaragtay habeenkii dambe inta lagu soo dheelmada la xaaqay, waa la gaaday dadkaas. Kuwaana sidoo kale waa la gaaday. Sababtu waxay tahay aan saa u leeyahay haddaan warka soo aruusho, waxa weeye waxaanu ogeyn in la siiyey dhul dadkaas oo Madaxweyne Qoorqoor iyo guddigii ay soo xusheen dadka deegaanku ay la kulmeen booliiska gobolka iyo midka booliiska Soomaaliya intaba loo gudbiyey madaxweyne, laysla gartay dhulka inaan laga maarmayn, laysla gartay dadka dhul in la siiyo. Odayaashii go'aamadaas wax ka ogaa, hawshaa gacanta ku hayay, reer Debdemis guddiga u ahaa baa hadlay. Waxay dhaheen waxaanu sugaynay safarloogooyinkii dhulka iyo in sharciyadiina lagu soo wareejiyo oo nala siiyo dhulkii. Saakana inta nalagu soo duulabaa cagaf nala mariyey, waana la gaaday. In laysgaado oo dadka la yidhaahdo oo dad iyo meesha ka baxa, ka guura, waa war la yaqaan oo waa la fahmi karaa. Dad in la barakiciyo oo deegaamadooda laga barakiciyana waa la soo arki jiray, laakiin in laysgaado oo dadka inta lagu soo dheelmada habeen madow la yidhaahdo ardaha inta laga xigo cagafta maa idinku qaadaynaa mase waa carareedina, guryahooda markuu kasii baxayaana cagafta la mariyo, waa ba iyo hog iyo nasiib daran le. Waxay ku biiraysaa liiskii cabashooyinkii hore ee kuwa dhulka hoostiisa ku jira looga cabanaya la qufayo, ee kuwa koonka saaran looga cabanayay, ee maaragta la barakicinayay, ee dhulboobka iyo adduunye kala kacsigu oo iska socday, dadku ay arag hadal hayeen ayay qayb ka tahan dhihi karnaa. Waxa aan la yaabanahay aan warkii kusoo gabagabeynayaa, tiim xildhibaanaah oo maaragtay isku jir ah, Koonfur Galbeed, maaragtay waqooyi, meelo badan oo isku jir ah, oo daraad baarlamaanka inta ka hor hadleen yidhi mucaarad baan nahay, anagu mucaarad baanu nahay, noo soo duceeya, mucaaradnimaan ugu ogtay, baa intay yimaadeen meeshii hadlaya waxay leeyihiin dadka in la barakiciyo maahan. Waa halkudhigyadii ay wax ku mucaaradi lahaayeen ayay jaanis meeshaas ugu helaan dhihi karaan. Sababtoo hadda ka hor la arki lahaa, sababtoo hadda ka hor u doodi lahayn dadkooda, sababtoo hadda ka hor markii dadku qeyldamanay meel ay cirstaan inta waayeen Qorqor u yimid aa la arki lahaa. Kuwa point five 4.5-yada kale ah oo qabiilada kale ah oo Koonfur Galbeed ah oo Jubbaland ah oo Puntland ah oo meelo kale ah oo is soo bahaystay baa inta meesha soo istaageen oo ina Cabdisamed Macalin Maxamuud soo horkacay baa lagu awrkacsanaya. Waxaa leeyahay waxaa weeye dadka in la barakiciyo maaha. Waar dad wax u naxaya meeshaa ma joogaan. Waar midkiina idinkugu weynay kana idinkugu yaray, danihiinaad ceylsanaysaan, dadnimo iyo dowladnimona dooni maysaane. Danaha aa meeshaan ka dhex aragteen adeer awrkukacsigaan idin socon maaye, guryihiina ku laabta oo Nairobidiina qiil iyo marqaan u doonta. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed saan si u dhaanta Allah u keeno. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, subscribe hala saaro channelka.